Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo maanta baarlamaanku ansixiyey. Xukuumaddan ayaa waxaa la filayaa inay wakhtigii loogu talagalay ay ku qabato doorashada dadban ee lagu heshiiyey. Iskuul ku yaala magaalada Melbourne oo arday Soomaaliyana ay dhigtaan ayaa la xiray kadib markii ardayda laga helay coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xukuumaddan ayaa waxaa la filayaa in ay doorashada dadban ay madaxda Soomaalidu ku heshiiyeen ay ku qabato wakhtigii loogu talagalay. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan, sidaas ay sax ku tahay.
188 mudane oo fadhiga guud ahaan soo xaadirtay ayaa codka kalsoonida siisay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha ka hadla fadhigana wuxuu sheegay in ahmiyad weyn uu siin doono qabsoomidda doorashada, wuxuuna ugu yeeray madaxda maamul goboleed inay soo magacaabaan guddiyada doorashada dhankooda si loo dardargeliyo hanaanka doorashada lagu heshiiye inay ku dhacdo wakhtiga loogu talagalay.
Waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si degdega u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalaya guddiyada doorashooyinka, ilaaliyaanna qoondada haweenka. Meel kastoo Soomaali ay joogto waa iga soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo golihiisa wasiirada ka kooban 70-ka wasiir codkay heleen ayaa sheegay in ahmiyad weyn uu siin doono ammaanka si loo suurageliyo doorashada, wuxuuna xusay xaqiijinta ammaanka deegaan doorashooyinka midda dalka inay tahay ahmiyadda koowaad ee golaha wasiirada wakhtiga kooban shaqayn doono.
Sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dhab u heshiisiinta, xakamaynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay-adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda, dowlad wadaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeegga bulshada iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta. Heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, deegaan doorashada, qoondada dumarka iyo inay doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda.
Xukuumadda cusub ee majaraha u qabta Ra-iisul Wasaare Rooble hadda waxaa u harsan muddo ka yar 3 bilood, waxaana looga fadhiyaa qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo dhowaan lagu heshiiyey. Waase adagtaa marka loo eego wakhtiga kooban iyo shaqada adaga xukuumadda hortaal. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Mid ka mid a iskuullada Islaamiga ee magaalada Melbourne oo arday Soomaaliyan ay dhigtaan ayaa albaabada layskugu dhuftay kadib markii ardayda laga helay cudurka coronavirus. Iskuullada magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa muddo 3 bilooda u xirnaa cudurka COVID-19 dartiis, kuwaasi oo toddobaadkan dib loo furay. Wariyaha VOA magaalada Melbourne, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iskuulkan Islaamiga ah ayaa albaabada laysugu dhuftay kadib markii laga helay cudurka COVID-19 arday ka mid ah ardada iskuulka, waxaana wasaaradda caafimaadku ay ku wargelisay waalidiinta iyo carruurta iskuulkan inay isbaaraan. Qaarkoodna waxaaba lagu qasbay inaanay guryahooda ka soo bixin, waana kuwa looga shakiyey inuu ardaygaasi uu fasalka la wadaagay.
Maadaama iskuulka East Preston Islamic uu yahay iskuul ay dhigtaan Soomaali aad u fara badan, waxaa halkan loo keenay xarun lagu baaro dadka dhigta iskuulladaasi. Waxaa iga dambeeya Soomaali sidaad arkaysaan oo ardadooda ay halkan keeneen si loogu baaro cudurka COVID.
Waxaan bilaabnay inaan dadkii aan u sameyno meelo ay test iskaga qaadaan. Shalay iyo maantana waxaa noo hirgelay ilaa tiro 500 qofood inay testiga maraan. Waxaan noo sahliyey halkan ah suuqii ugu weynaa Soomaalida ay iskugu timaado, halkaanaan u keennay sida ay yani u maraan testigaas. Waa meel yani sahlan oo ay Soomaalida iskugu timaado, saasaana sahlay in tiro intaas fiican aan helno.
Iskuulkan qudhiisa ayaa waxaa laga dhex dhisay teendho, dabadeedna lagu wargeliyey inay ardada iyo waalidiintooda ay iskuulka isku dhex baaraan.
Dadkaan imaan karin, dad badan oo hadda guryaha loogu tagaa jira, haddana cido badan oo nasoo wacdaa jira u baahan in guryaha loogu tago maadaama aysan guriga ka soo bixi karin. Marka beritana waxaa balaminaynaa in dadka guryaha lagu booqdo, ay guryahooda loogu qaado testiga.
Waxaa si xawli ah ku socda baaritaanno lagu doonayo in lagu soo gebagabeeyo dhammaan ardada iyo waalidiinta iskuulkaasi si loo hubiyo cidda uu haleelay cudurka.
Iskuulka runtii Soomaali badanaa dhigata. Soomaalida dhigata 40% waa Soomaali. Iskuulka tirada ardayda tagta, waalidkii cunugaa dhalay si fiican uu sameeyey, isla markii ugu sheegay yani ardaygaas inuu iskuulka tegay, isla markii arrintii yani iskuulka la xiray oo ardayda fasax la siiyey.
Toddobaadkan ayay ahayd markii dib loogu laabtay iskuullada magaalada Melbourne, laakiin 2 cisho markii uu furnaa East Preston Islamic College ayaa waxaa laga helay cudurka COVID-19 mid ka mid ah ardada fasalka shanaad, taas oo ay sababtay in mar kale albaabada laysugu dhufto kollejkan, waxaana dib tacliinta loogu laaban doonaa 2 toddobaad kadib. Ibraahim Cumar Baafe, Qubanaha VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaalida ee waddanka Kenya ayaa waxay walaaca ka muujinayaan sharciga cusub ee loo yaqaano BBI, kaasi oo la doonayo in lagu saleeyo doorashada soo socota iyo qaybsiga saamiga siyaasadda ee dalka Kenya. Wariyaha VOA magaalada Nairobi, Qadar Maxamuud Xareed, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Tirada xildhibaanada baarlamaanka dowladda Kenya ayaa lagu kordhin doonaa ilaa 70 xildhibaan, kuwaasoo laga soo dooran doono gobolada ugu dadka badan ee dalka Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ku jira sharcigan cusub ee BBI ayaa ka mid ah qodobada ay aadka uga walaacsan yihiin siyaasiyiinta dalka Kenya, gaar ahaana kuwa Soomaalida.
Laakiin hadda BBI du waxay codsanaysaa in lagu kordhiyo 70 xildhibaan oo kale oo horaan aan u jiri jirin, oo goobo cusub oo constituency ahanna aan loo hagaajin doonin ama loo goyn doonin. Macnaheedu markaa waxay ka soo bixi doonaan goobaha dadka laga soo doorto xildhibaanada oo hadda jira, waxayna fiirinayaan cadadda ama tirada dadka. Marka taas annaga ciqaabad weyn bay nagu noqonaysaa, sababtay tahay meelaha ay Soomaalida ay ku nool yihiin waa dhul iska ballaaran, laakiin markii loo qaybiyo shacabka ku nool, la kala fidiyo, tiradeennu way ka yar tahay meelaha kale markii loo qiyaaso. Taasaa marka annaga dhib weyn inagu ah. Tiradeenna ma aragtay oo baarlamaanka annaga na mithilayaanba markaa noqonayaan dad yar oo markii loo qaado ama laga soo qaado waddanka guud ahaan. Taas annaga marka dhib weyn bay nagu tahay.
Dadka Kenyaanka ah ayaa ku kala aragti duwan qorshaha BBI. Qaar ka mid ah dadkaasi oo ay Soomaalidu ka mid tahay ayaa aaminsan in BBI-gu uu yahay sharci dana gaar ah laga leeyahay.
BBI tan iyo barnaamijkan hadda la wato, aniga waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij dad qaas ah iyo dana qaas ah wata. Shakhsiyan uma arka dadka Kenyaanka inay ku farxi doonaan. Waxaan u arkaa inuu yahay mid dhibaato u keeni doono shacabka Kenyaanka ah, dadka Kenyaanka iyo dalkanba.
Dhanka kale marka laga fiiriyana, waxaa sharcigan ku jira qodobo faa'iidooyin u leh dadka Kenyaanka ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin sharciyada dhulalka iyo canshuur dhaaf loo sameynayo dhallinyarada shaqadoonka ah ee dalka Kenya.
Faa'iidadan ku arkay BBI da waxaa waaye arrin fiican baa ku jirta. Tusaale ahaan, waxaa qoran in qofkii maaragtay dhul ay dowladda lahaan jirtay ama gata ama si sharciga loo soo mariya in dhulkaas laga qaadi karin hadduuba haysto, maxaa la dhahaa, certificate-kii ama sharcigii oo, maxaa la dhahaa, dowladda ay siisay. Hadda ka hor waxaa dhici jirtay markuu qof dhul gato oo la ogaado dhulkan horaan inay dowladda lahaan jirtay in guriga ama laga burburiyo, dhulkii xoog looga qaado. Arrintaasay maaragtay BBI hadda meesha ka saaraysaa. Waxay yidhahdeen qofka haddii uu sharciga u haysto dhulkiisa oo horaanna loo soo mariyay nidaamkii laga rabay, inaan looga daba imaanin xataa haddii qalad horaan u dhacay. Marka taas waxaan arkay inay wax fiican tahay.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Wadamada Israa'iil iyo Suudaan ayaa qorsheynaya inay bilaabaan xiriir ganacsi kadib markii Jimcihii ay ku dhawaaqeen in ay ku heshiiyeen xiriirka labada wadan in ay hagaajiyaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu heshiiskan ku tilmaamay bilowga waa cusub oo u baryay gobolka. Heshiiska labada dhinac waxaa garwadeen ka ah dowladda Maraykanka, waxa ayna tallaabadani ka dhigaysaa Khartuum dowladdii saddexaad ee Carbeed ee labadii bilood ee lasoo dhaafay dhinac isaga riixda colaadda Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiskan ku dhawaaqay mar uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook iyo madaxa golaha kumeel gaarka ee xukuumadda Suudaan Cabdalfaatax Al Burhaan, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo Maraykana.
Taasi oo calaamad u ah gulaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriga ee ku jira ololihiisa uu ku doonayo in mar labaad xilka loogu doorto. Ugu dambayntiina, Maraykanka Jimcihii shalay waxaa la diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee hal maalin uu ku dhaco cudurka COVID-19, xilli laga cabsanayo cudurku inuu mar kale soo laba kacleeyo marka la gaaro xilliga qabobaha. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The New York Times, in ka badan 82,000 oo kiis ayaa laga diiwaangeliyey fiidnimadii xalay guud ahaan waddanka Maraykanka, taasi oo ka dhigtay diiwaangelintii ugu badnayd oo cudurka coronavirus oo hal maalin gudaheed lasoo wariyo. Warbixin ayaa lagu sheegay in la qiyaasayo in tirada dhimashada cudurka COVID-19 ee dalka Maraykanka ay dhaafi doonto 500,000 marka la gaaro bisha Febraayo ee sanadka 2021-ka, haddii aysan dhammaan dadka Maraykanku xiran afdaboolka si looga hortago faafista xanuunka coronavirus. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay suurtagalnimada in tirada dhimashada ay hoos uga dhici karto 130,000 haddii 95% shacabka Maraykanku ay xirtaan afdaboolka. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo gebi dhaclaynaysa xilli ciyaareedkan ayaa goor dhoweed jilbaha dhulka loo dhigay kadib markii kulan adag ee magaalada London kula yeelatay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Laakiin ciyaaryahan Phil Foden, wiilka da'da yar ee la leeyahay xidigii Manchester ee Silva ayuu bedeli doonaa, ayaa goolka barbarada u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Halkaasina waxay kooxdu ka qaadatay hal dhibic halkii ay guuldarro ka xambaaran lahayd. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo xilli ciyaareedkan dardar la soo gashay horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa kulan la filayay inuu ahaa mid adag sidaasi aan u muuqanin oo kooxda Aston Villa, oo iyadu dhowaanahan guulo fara badan la imaanaysay islamarkaasina si la yaab leh kaga soo badisay kooxdii kubadda cagta ee Liverpool, ayaa cashar loo dhigay oo Leeds United ayaa garoonkeeda Villa Park waxa ay ku dubatay 3 gool iyo waxba kulankaasi oo Jimcihii ay labada kooxood fooda isku dareen. Kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo 16kii sano ay ka maqnayd horyaalka waddanka Ingiriiska aan u muuqan koox maalin uun keliya ka maqnayd ayaa dardarteedii sii wadata, waxayna haatan soo gashay kaalinta saddexaad ee horyaalka waddanka Ingiriiska. Waxaa horyaalka hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Everton, waxaana ku xigta kooxda Aston Villa, halka Leeds ay kaalinta saddexaad ku jirto. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Mascade. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa dhammaanba bahda Qubanaha oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.